Dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga raray laami ama daamuurkii ugu horreeyey ee lagu dhisayo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. 5000 oo fuusto oo daamuur ah oo sida gaadiidka dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa loo raray warshadda dhisaysa laamigan oo la filayo inuu usbuucan dhammaadkiisa bilaabmo cagdhigga waddada tan. Marka la dhiso waddadan ayaa waxay fududayn doontaa isu socodka gaadiidka galbeed iyo bari ee waqooyiga Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, Cali Maxamuud Cali Ceelaayo, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay u diyaar tahay dhismaha waddada tan.
In qaybtii koowaad daamurkii lagu samayn lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka baxayo dekedda Boosaaso, uuna kusii jeedo site-kii haddii la hageen idno. Waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Sanaag jaaliyadihiisa oo dhan iyo jaaliyadaha kale Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kulligoodba, in mashruucan oo ah mashruuc Soomaalidu ay maalgeliso oo ay Soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan idinla socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horreysay ka yahay baahi daamur oo waddadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban. Ayay waxay tahay qaybtii koowaad oo aanu rabno intii kalena insha Allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag credit ah oo deyn ahaan aan ku soo qaadnay, aanna rabno inaan bixinno. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan. Taageero fiican iyo isgarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii Alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaasi u dhammaystirmi lahaa, qayb xoog lena ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay mashruucan haddii Ilaahaga idno ay nagala qayb qaataan oo fundraising-giisii oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto, sadaqa jaariya weeye. Waddadaasoo wadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay ah ayaan rabnaa haddii Alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, bacdamaa markii hore baahida waddadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oo laayeen, inaannu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno baahidii daamurka iyo wixii dibad aynu uga baahnayn.
Maxamuud Faarax Bile iyo Cabdikaafi Axmed Siciid oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa iyaguna ka warbixiyey dhismaha waddadan oo heerkii u dambeeyey maraya.
Dhex taagan yahay dekedda magaalada Boosaaso, daamurkaasoo ah marxaladii labaad oo waddadu ay u gudubtay. Waxaanu halka ka caddaynaynaa daamurka halkaa raran inuu yahay dayn, sidaa uu sheegay Xaaji Caliba. Dayntaan aan rajaynayno inay soo bixiyaan: kow, dowladda Puntland; labo, jaaliyadda gobolka ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga; saddex, cid kasta oo muxsina oo wana samafalo ah oo raba inuu sadaqa jaariyada ka qayb qaato waa u furan tahay. Waxaan halka af muggii ku leenahay dayntaas waddada Ceeldaahir Ceerigaabo si wada jir ah loo bixiyo.
Ay tahay 5000 oo fuusto. 5000 oo fuustana hadde kolba waxa weeye waxa lagu qaaday deyn iyo wixii la heli karay. Waxaana loo baahan yahay dowlad iyo ganacsato in kulli laga qayb qaato. Waxaana weeye si gaar ah markaan hadalka aan si kale usii idhaahdo, dowladdu waa inay, maxaan kuu sheegaya, arrintaas ay, maxaan kuu sheegaya, si fiican uga qayb qaadataa. Hadda waana ku jirtaa. Waxaana la rabaa hadda qaybihii kaleeto insha Allah dalabkoodaa la samaynayaa, waana qaarkoodna waa soo socdaan, in insha Allah Ilaah idankiis maaragtay arrintaa si deg dega loogu qumo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.